Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta duhurnimadii diyaarad waxay ka qaaday magaalada Muqdisho, sida ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen madaxtooyada xubno ka shaqeeyey. Waxay sheegeen in madaxweynaha dalka uu u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ujeedka madaxweynaha ee Addis si faahfaahsan looma sheegin, balse waxa ay tilmaameen howlwadeennada ka shaqeeya Villa Soomaaliya inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxay sheegeen in madaxweynaha ay xaqiijin karaan keliya safarkiisa maanta uu ugu ambabaxay dalka Itoobiya, balse aysan xog kale dadka warfidiyeenka aysan siin karin. Ma jirto war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey ujeedka dhabta ah ee madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay dalka Itoobiya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in arrimaha diblomaasiyadda la xiriirta iyo dhaqangelinta heshiis hore Itoobiya iyo Soomaaliya u saxiixdeen hadda in la gudagala la rabo. Maanta waxaa 3 sana ay u buuxsantay madaxweyne Farmaajo inta uu xukunka hayo, mana jirin munaasabad la qabtay oo arrintaas lagu maamuusayo, marka laga soo tago in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu u tegey, sida la sheegay, madaxweynaha dalka ka hor inta uusan maanta ka dhoofin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Sabti ahayd saxiixay sharciga batroolka dalka, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyaddu ay soo dhammaystireen hanaankii sharciga ee kaga aadanaa dhaqangelkiisa. Ka hor inta uusan u dhoofin dalka Itoobiya ayaa madaxweynaha waxa uu saxiixay sharcigan, isagoo tilmaamay in muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinteenna ay u leeyihiin in looga faa'iidaysto kheyraadka ceegaaga ee dhulkeenna, isaga oo xeendaab u noqonaya kana ilaalinaya takrifalka damaca shisheeye iyo musuq maasuqa. Sidoo kale, meelmarinta sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maalgashadayaasha caalamiga ah u muujinaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kamira dhalinta higsigooda ku aadan xasiloonida dalka iyo in wadajir ay ugu tallaabaan guugga barwaaqa sooranka iyo horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay uga mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxal reebka ah. Sharciga batroolka ee uu meelmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maantana saxiixay ayaa waxa uu ku salaysan yahay sharciyadii batroolka iyo weliba macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo. Dad badan ayaana waxay ka digayaan in arrimo siyaasadeed loo adeegsado arrintan, taas oo horeba ay u diideen maamul goboleedyada dalka ka jira badankood sharcigan, oo ay ku tilmaameen in la duudsiiyey xaqii ay maamul goboleedyada ku dhex lahaayeen fikrad ahaan inay ka dhiibtaan sharcigan. Sidaasoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa iyaguna waxay muujiyeen in arrintani ay culays ballaaran leedahay haddii aan sidii loogu talagalay loo gudagelin. Haddaba, iyadoo maanta ay u buuxsantay madaxweyne Farmaajo xukunka 3da sano ee waddanka uu hogaaminayo, ayaa haddana hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku eedeeyey Soomaaliya inay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday. Shir jaraa'id wuu ku qabtay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuuna arrimahaas kaga hadlay. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 3dii sane ee xukunka uu hayey ay waxyaabo badan ballanqaadkiisa ka mid ahayd uusan waxba ka qaban, sida arrimaha bulshada, amniga iyo xiriirka maamul goboleedyada dalka. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in ay qaladaad badan dhaceen, dhismaha ciidamo qaran oo hanta amniga guud ee dalka, AMISOMna kala wareega meelaha ay Soomaaliya joogaan, waxa ay qayb ka ahayd iyadadiiladii uu doonayey madaxweyne Farmaajo, xukunkana uu ku soo koray. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3dii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya ku sheegay mid ku fashilantay qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan wadahadallo dhab ah oo aan lala gelin Somaliland, taas oo caqabad ku ah midnimada dalka. Siyaasadda arrimo dibadeedka ayuu sheegay mid aan waxba ka hirgelin, waxaana ay ka dhammaan weyday, sida uu ku sheegay, shir saddex geesooda uu Itoobiya iyo Eritreya madaxweyne Farmaajo la galay. Dhammaystirka dastuurka oo aas-aas u ahaa dowladnimada ayaana la gudagelin. Qorshaha amni ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo iska kaashada sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaan dalka ayaa qayb ka ahayd qodobada uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay dowladda madaxweyne Farmaajo ku fashilantay. Dowladda ma samaynin dib u heshiisiin guud oo dalka ka hirgesha, sida uu sheegay siyaasiga, isagoona ugu dambayntii sheegay in ciidamada dowladdu ay u daabushay deegaano ka tirsan gobolka Gedo loogu danaynayo ururka Al-Shabaab, sida warka uu yidhi.
Markana wararka naga soo gaaraya magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in maanta halkaas dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaana iska horimaad laysku adeegsaday hubka kala duwan. Waxaa la sheegay inuu ku dhex maray bartanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muddooyinkii dambe waxaa laga digayey dagaal dhex mara ciidamada dowladda ee halkaas la geeyey iyo weliba kuwa Jubbaland ee halkaasi hore ugu sugnaa. Ciidanka Jubbaland ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, halka kuwa dowladdana ay hogaaminayeen saraakiil kala duwan. Waxaana halkaas sidoo kale ku sugan kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo. Qaar ka mida dadka deegaanka waxay sheegeen in cabsida ay sii korortay, islamarkaana ay ka baqanayaan in dagaalku sii xoogaysto, maadaama labada dhinac ay gurmadyo kala helayaan. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ilaa hadda lama ogaan karo, waxaana dagaalka Beled Xaawo uu ku soo aadayaa xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday saacadihii lasoo dhaafay laga dareemaya halkaasi. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho geysay gobolka Gedo si ay xiisad uga abuurto halkaasi, waana ay dhacday. Sawiro lasoo qaaday waxaa laga arki karay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo tuutaha milatariga xiran iyo ciidamo fara badan oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku abaabushay dhinaca Beled Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan dhanka Mandheera xigta. Waxaana cabsidaas ay muddooyinkii dambe jirtay awgeed ay sabab ka dhigtay in maanta ay dagaalamaan. Dhinaca kale, beesha caalamka waxa ay quus iyo rajabeel ka muujinaysaa doorasho 2021 dalka ka dhacday inta ay taagan yihiin caqabadaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhex ka dhex jirta. Waxaana beesha caalamka ay sheegeen in hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni shalay Jimcihii ay ka dhigan tahay in xaaladdu aysan wanaagsanayn. Deeqbixiyayaasha caalamka ee Soomaaliya taageera waxay xuseen inay dareemayaan in dhaqaalihii canshuurihii ay dalkooda ka keeneen in god lagu sii gurayo, maadaama aanan loogu shaqaynin wax horumara, sida warkay u dhigeen. Waxaan u baahannahay arrimaha cakiran in laga baxo, islamarkaana dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay heshiiyaan. Golayaasha kala duwan ee dowladda waxaa looga baahan yahay inay doorkooda qaataan, islamarkaana ay shuruuc masiiri ah soo dejiyaan si khilaafaadka soo lalaabtay meel looga soo wada jeesta, ayaa la yidhi. Cabdiraxmaan Faroole oo isagu senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya mid dhabarjebin ku haysa maamulka Puntland. Xiisadda ka dhex jirta Puntland iyo weliba dowladda federaalka ayaa waxaa dabka ku sii shiday senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka sida ay wax u wajahayso, islamarkaana Puntland ay dagaal cad kula jirto. Khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo Puntland ayaa loo aaneynayaa inuu ku lug leeyahay senatar Faroole oo aan wax xila ka haynin arrintaasi ama shaqada qaranka, mana soo xaadirin ilaa iyo intii la doortay kulamada golaha aqalka sare oo ay ka yeelanayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida la sheegay. Warar hoose oo aanu helayno waxay sheegayaan in Doctor Faroole sabab u yahay cakirnaanta ka taagan xaaladda waxbarasho ee Puntland iyo dowladda federaalka, isagoona shidaalka kusii shubaya, baa layidhi, khilaafka hadda jira. Kadib dhowr isbuuc oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu hor yaallay sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta ugu dambayntii ay meel mariyeen, taas oo dadku indhaha ay ku wada hayeen sharciga doorashooyinka oo dadka qaar ay sheegeen in ay muhiim tahay ka fekerid inta aan la meelmarin. Kulanka waxaa shir guddoominayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Badankood xildhibaanada ayaana soo xaadiray shirkaasi, waxaana si cod aqlabiyad leh ay xildhibaanada u meelmariyeen sharcigaasi doorashooyinka qaranka. Hore waxaa sharcigan u soo meelmariyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo wixii hadda ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo laga sugayo in uu saxiixo. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxay hore uga digeen in qodobada qaar ay Farmaajo u sahlayaan sharcigaas inuu dib xukunka ugu soo laabto, iyadoona maamul goboleedyada dalka ay diideen hanaanka dowladda iyo meelmarinta sharcigaasi ay u samaysay. Waxa uu ahaa kulanka maanta aqalka sare ay yeesheen kii 35aad kalfadhigiisii lixaad, iyadoona xildhibaanada ka qayb galay la leeyahay 27 ka mida waa ay oggolaadeen, lixna waa ay diideen, cid ka aamustayna ma jirin. Warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal ayaana uu ahaa ajendaha kulanka. Cabdi Xaashi iyo labadiisa ku-xigeen ayaana kulanka ku wada sugnaa, taas oo 33 senatar oo xaadiray ay lix diideen, 27-na ay oggolaadeen. Saddex arrin ayaa laga bartay, sida la sheegay, baxsashadii uu sameeyey wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan 10 cisho ka hor. 28-kii bishii hore ayaa ay ahayd markii uu Cabdirashiid Janan ka soo baxsaday xabsi dowladda gacanta ay ku haysay magaalada Muqdisho, iyadoona kadib doon laga saaray xeebaha gobolka Banaadir, iyadoona maalintii Jimcaha ahayd uu ka degay, waa Jimcihii shalay jimcaheedii, dekedda magaalada Kismaayo. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay aad ayaa loo hadalhayay arrintan, iyadoona dib u gacan gelinta dowladda federaalka qorshooyin lagu jiro Cabdirashiid Janan ay weli socdaan. Dad badan waxay su'aalo ka keeneen sida ay ku dhacday soo baxsashada Cabdirashiid Janan. "Xabsi la ima geynin," ayuu yidhi. Sida uu horeyba sarkaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya bulshada ugu caddeeyey, "Aniga xabsi la ima geynin. Waxaa markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laiga qabtay niman boliis ah oo labisan iyo niman dharcad ah ayaa isla socday. Mid ka mida dharcadka ayaana amrayay ciidanka." Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in xaafado caadi ah lagu hayay intii uu ku jiray gacanta ciidamada dowladda. Janan ayaa ka hadlay qaabkii loola dhaqmay intii uu gacanta ugu jiray dowladda federaalka ciidankeeda. "Aniga iyo niman askar ah oo dhowr iyo toban ah ayaa isla joogay. Xaafado ayaa dad shacab ah ay dhisteen, si gaar ah ayaa nalagu hayay, halkaas ayaana nalagu xabisay. Runtii askarta gacanta igu haysay wax xumaan ah oo ka baxsan amarada la siinayey oo ay ii geysteen ma jirin, laakiin waxaa jirtay xumaan fara badan oo amaro askartaas loo siiyey oo ah in ay ku qasbanaayeen inay fuliyaan." Cabdirashiid Janan ayaa dhanka kale faahfaahiyey sababihii loo sheegay in loo xiray. "Markii ugu horreysay waxaa la ii sheegay in sababta la ii xiray ay tahay dalab ku aadanaa inaan dowladda federaalka ku wareejiyo ciidamo 1000 askari ah oo Daraawiishta Jubbaland, laakiin ma aqbali karin arrintaas. Balse aniga waxaan fahamsanaa in la ii xiray arrimo ku saabsan doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxaana la igula kaftamay in la iga daba keeni doono Madaxweyne Axmed Madoobe." Haddaba sidee buu ku baxsaday ayaa dadka badankood ay isweydiinayeen. Cabdirashiid Janan isaga ayaana ka shifay.